الله أكبر.
Dalka Faransiiska waxaa ku nool muslimiinta ugu badan Yurub, badankooduna waxay ka soo jeedaan dalalka waqooyiga Afrika. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa waddankaasi iyaguna u soo haajiray Soomaali badan. Muddo sannado ahna waxa ise soo tarayey sharciyo ay dadka muslimiinta ah ay ku tilmaameen beegsiga diinta iyo dadka muslimiinta ah iyo weliba cunsuriyadda. Waxaa kordhay weeraro lagu qaaday muslimiin badan. Dhinaca kale, waxaa dalkaasi ka dhacay weeraro argagixiso ah oo ay maleegeen, sida ay dowladda Faransiisku sheegtay, islaamiyiin xag jir ah. Masaajidka iminka la xidhay ee 6da bilood ee ku yaala magaalada Alones oo 300 oo qof markiiba ay ku tukan karaan, wasiirka arrimaha guduhu waxa uu sheegay in laga sii daayo khudbado nacayb u abuuraya Faransiiska. Waxaa kale oo uu sheegay in toddoba xarumood oo muslimiintu leedahay la xidhi doono dabayaaqada sanadkan. Wasiirkan ayaa dowladda uu madaxweyne Macron hogaamiye ku ammaanay in tan iyo markii ay xilka la wareegeen ay albaabada isugu dhufteen 13 goobood oo muslimiintu leedahay. Wasiir Darmanin ayaa hoosta ka xariiqay in 2500 ee masaajid ee Faransiiska ku yaala 92 ka mid ah la xidhay kadib baaritaanaha ay dowladdu samaysay. Ilaa bishii Sebtembar sanadkii 2020kii, 36,000 oo qof oo ajanabi ah ayay dowladdu kala noqotay degenaanshaha dalka kadib markii ay u aragtay inay khatar ku yihiin dalka iyo dadkaba. Jamaal Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah weriye madax bannaan oo Soomaaliyeed oo degan magaalada Anje oo dhinaca galbeed ka kulaasha magaalada Baariis ayaan weydiiyey saameynta ay ku yeelanayso xiriirka bulshada muslimiinta degan Faransiiska iyo dowladda go'aamadan ay Baariis qaadatay.
Saamaynta ay yeelanayso, walaal, waxaa ka mid ah qaybsanaan jirtay in ay dacar kusii noqoto oo ay noqoto jeedal ku laba dhaca damiirka dadka islaamka ah ee dalkan ku nool, dalkan oo ah dalka ugu islaamka badan leh qaaradan Yurub, ay dadka islaamka ahina qabaan gar ah inay yihiin dad taariikh dheer iyo ku leh xuquuq weyn dalkan Faransiiska, faransiisnimadooduna ay tahay inaan lagu eegin ama aan lagu xidhin diin. Ayaa ay arrinkani kusii noqonaysaa inay lasii kala fogaado. Siyaasadda iminka dalkan u taalla ayaa ah tu qaybsan, dadka oo kala shakisan, waxaana ay noqonaysaa in xisbigan ay ka aamin baxaan oo xukuumaddan En Marche ee madaxweyne Macron ay dib ugala laabtaan kalsoonida, taasoo ah tii heshay codkii ugu badnaa ee doorashadii madaxtinimada 2017, iyaga oo ka cararayay dadka islaamka ahi gabadhii xagjirka ahayd ee Marine Le Pen.
Tallaabooyinka uu Faransiisku ku xidhayo masaajidada ayay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha qaar ka mid ah madaxda adduunka oo u badan wadamada muslimiinta ku tilmaameen olole ka dhanaa muslimiinta degan waddankaasi. Sanooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay wadamada Yurub colaadda muslimiinta ku nool qaaradan. Ururada xagjirka ah ayaa islaam nacaybka ku fidiyey Yurub, iyagoo uga faa'iidaysanaya weeraro argagixiso ah oo ay fuliyeen xubno taageero ururada xagjirka ah ee Daacish iyo Alqaciida, iyo sidoo kale muhaajiriinta Yurub soo gaaraya oo faraha kasii baxaysa. Qaar ka mid ah madaxda Yurub laftoodu ayaa lagu eedeeyey inay marka ay tartamayaan muhaajiriinta iyo la dagaalanka argagixisada ku ololeeyaan, taasi oo dhiirigelisa nacaybka dadka ajanabiga ah. Madaxweyne Macron oo lagu yaqaano hadallo ka dhana muslimiinta ayaa kiciyey mawjado keena muslim nacayb oo ay horkacayaan kooxaha xagjirka ah ee midigta fog. Sida laga soo xigtay ururka ururiya xogtan weerarada muslimiinta loo geysto ayaa sheegay in sanadkii hore 234 weerar loo geystay dad muslimiin ah oo ku nool Faransiiska, halka sanadkii ka horreeyey tiradaasi ay ahayd 154 kiis, waana kor u kac dhan 53% sanad ka hor. 35 urur oo aan dowli ahayn oo caalamiya iyo hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa Komishanka Yurub ugu baaqay inay baaraan haddii ay jirto taageero ay dowladda Faransiisku ku kabto kooxaha islaam nacaybka ku shaqeeya. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London. Dalka Faransiiska waxaa ku nool muslimiinta ugu badan Yurub, badankooduna waxay ka soo jeedaan dalalka waqooyiga Afrika. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa waddankaasi iyaguna u soo haajiray Soomaali badan. Muddo sannado ahna waxa ise soo tarayey.
Sharciyo ay dadka muslimiinta ah ku tilmaameen beegsiga diinta iyo dadka muslimiinta ah iyo weliba cunsuriyadda. Waxaa kordhay weeraro lagu qaaday muslimiin badan. Dhinaca kale, waxaa dalkaasi ka dhacay weeraro argagixiso ah oo ay maleegeen, sida ay dowladda Faransiisku sheegtay, islaamiyiin xag jir ah. Masaajidka iminka la xidhay ee 6da bilood ee ku yaala magaalada Alones oo 300 oo qof markiiba ay ku tukan karaan, wasiirka arrimaha guduhu waxa uu sheegay in laga sii daayo khudbado nacayb u abuuraya Faransiiska. Waxaa kale oo uu sheegay in toddoba xarumood oo muslimiintu leedahay la xidhi doono dabayaaqada sanadkan. Wasiirkan ayaa dowladda uu madaxweyne Macron hogaamiye ku ammaanay in tan iyo markii ay xilka la wareegeen ay albaabada isugu dhufteen 13 goobood oo muslimiintu leedahay. Wasiir Darmanin ayaa hoosta ka xariiqay in 2500 ee masaajid ee Faransiiska ku yaala 92 ka mid ah la xidhay kadib baaritaana ay dowladdu samaysay. Ilaa bishii Sebtembar sanadkii 2020-kii, 36,000 oo qof oo ajanabi ah ayay dowladdu kala noqotay degenaanshaha dalka kadib markii ay u aragtay inay khatar ku yihiin dalka iyo dadkaba. Jamaal Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah weriye madax bannaan oo Soomaaliyeed oo degan magaalada Anje oo dhinaca galbeed ka kulaasha magaalada Baariis ayaan weydiiyey saamaynta ay ku yeelanayso xiriirka bulshada muslimiinta degan Faransiiska iyo dowladda go'aamadan ay Baariis qaadatay.
Saamaynta ay yeelanayso, walaal, waxaa ka mid ah qaybsanaan jirtay in ay dacar kusii noqoto oo ay noqoto jeedal ku laba dhaca damiirka dadka islaamka ah ee dalkan ku nool, dalkan oo ah dalka ugu islaamka badan leh qaaradan Yurub, ay dadka islaamka ahina qabaan gar ah inay yihiin dad taariikh dheer iyo ku leh xuquuq weyn dalkan Faransiiska, faransiisnimadooduna ay tahay inaan lagu eegin ama aan lagu xidhin diin, ayaa ay arrinkani kusii noqonaysaa inay lasii kala fogaado. Siyaasadda iminka dalkan u taalla ayaa ah tu qaybsan, dadka oo kala shakisan, waxaana ay noqonaysaa in xisbigan ay ka aamin baxaan oo xukuumaddan En Marche ee madaxweyne Macron ay dib ugala laabtaan kalsoonida, taasoo ah tii heshay codkii ugu badnaa ee doorashadii madaxtinimada 2017, iyaga oo ka cararayey dadka islaamka ahi gabadhii xagjirka ahayd ee Marine Le Pen.
Tallaabooyinka uu Faransiisku ku xidhayo masaajidada ayay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha qaar ka mid ah madaxda adduunka oo u badan wadamada muslimiinta ku tilmaameen olole ka dhanaa muslimiinta degan waddankaasi. Sanooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay wadamada Yurub colaadda muslimiinta ku nool qaaradan. Ururada xagjirka ah ayaa islaam nacaybka ku fidiyey Yurub, iyagoo uga faa'iidaysanaya weeraro argagixiso ah oo ay fuliyeen xubno taageero ururada xagjirka ah ee Daacish iyo Alqaciida, iyo sidoo kale muhaajiriinta Yurub soo gaaraya oo faraha kasii baxaysa. Qaar ka mid ah madaxda Yurub laftoodu ayaa lagu eedeeyey inay marka ay tartamayaan muhaajiriinta iyo la dagaalanka argagixisada ku ololeeyaan, taasi oo dhiirigelisa nacaybka dadka ajanabiga ah. Madaxweyne Macron oo lagu yaqaano hadallo ka dhana muslimiinta ayaa kiciyey mawjado keena muslim nacayb oo ay horkacayaan kooxaha xagjirka ah ee midigta fog. Sida laga soo xigtay ururka ururiya xogtan weerarada muslimiinta loo geysto ayaa sheegay in sanadkii hore 234 weerar loo geystay dad muslimiin ah oo ku nool Faransiiska, halka sanadkii ka horreeyey tiradaasi ay ahayd 154 kiis, waana kor u kac dhan 53% sanad ka hor. 35 urur oo aan dawli ahayn oo caalamiya iyo hay-ado ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa Komishanka Yurub ugu baaqay inay baadhaan haddii ay jirto taageero ay dowladda Faransiisku ku kabto kooxaha islaam nacaybka ku shaqeeya. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.